Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan dafaha caalamka, ku soo dhowaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka soo baxay Laascanood oo ku jeeda Shaxda oo ka tirsan Highland, dabaabaa dagaal oo tirabela oo ay wataan xilli ciidamada Somaliland ay soo buux dhaafiyeen deegaanka Og, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi laga dareemayo, dagaal laba geesooda oo lagu furay SSC Khaatumo. Waxaanu eegi doonaa wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ee halkaasi laga helayo. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka ayaa hadda ku shiraya Hotel Jaziira. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarinaysa ciidamo markaasi la duldhigaya dhaqdhaqaaqyo ka soconaya halkaasi. Shariif oo digniin culus u diray dowladda Federaalka Soomaaliya, xiisada oo cirka gashay. Macluumaad umuurahaasi ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shir xasaasi ah oo ka socda wasaaradda difaaca dalka, dagaal kama dambeys ah oo lagu qaadayo Al-Shabaab, deegaana markaasi lagu go'aameeyey in dagaal kama dambeys ah lagu qaado. Waxaanu eegi doonaa wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee markaasi laga helayo shirkaasi. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada hadday tahay markaa kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadno. Ciidamo ka socda SSC Khaatumo ayaa ku jeeda deegaanka Shaxda, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen ka gadaal ciidamo ay Puntland halkaasi soo dhoobtay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo oo sita dabaabaa dagaal oo tirabeel ayaa la tilmaamayaa in ay ku jeedaan deegaanka Shaxda oo ka tirsan Highland, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo. Waxaana la tilmaamayaa inay maangal tahay in dagaal foolka foolahi halkaasi uu ku dhex maro ciidamada SSC Khaatumo ee markaasi halkaasi yimid iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan ee Puntland. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay halkaasi kasii xoogaysanayaan, ayna dhinacyadu maangal tahay inay isfoodsaaraan haddii aan la helin gacan kale oo soo kala dhexgasha markaasi si loo kala qaada ciidamada halkaasi isku horfadhiya, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada xoogan halkaasi ka wada. Waxaa la tilmaamayaa in SSC Khaatumo halkaasi ujeedka ay u tagta ay tahay in ciidamada halkaasi la geeyo si loo xiro xuduudda SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamayaa in Highland ay aaminsan tahay Puntland inay ka tirsan tahay deegaanadeeda. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo ka amar qaata Siciid Deni halkaasi la geeyo, kuwaasi uu si weyn u qalabaysan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana halkaasi laga dareemaya. Puntland waxa ay ku sheegtay ciidamada halkaasi kusoo qulqulaya inay yihiin daandaansi ka dhana SSC Khaatumo oo ay doonayso in deegaanada Puntland ay kusoo farageliso. Tallaabadaasi ay ku sheegtay xadgudub cad oo markaasi ka dhana madax banaanida Puntland. Waxaana Puntland ay hoosta ka xariiqday inay qaadi doonto tallaabo aan la mahdin doonin haddii dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya SSC Khaatumo ay joojin weyso. Furan kale ayaa SSC Khaatumo uga furan aagga Og, halkaasi oo Somaliland ciidamo ay soo dhoobtay. Waxaana doonaysaa haddii ciidamada laga soo qaado halkaasi inay karkaaraha soo jabsadaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay gudaha u soo galaan deegaanada gobolka Sool, halkaasi oo qaybo ka mid ihi ay ku sugan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in Firdhiye ay haysato laba daran midub dooro. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay halis weyn ku abuuri karta deegaanada SSC Khaatumo. Tallaabadan waxaa curiyey dowladda federaalka Soomaaliya ka gadaal markii ay ku dhawaaqday dhowaan in la yegleelayo maamul afar gobol ka kooban, kaasi oo laga yegleelayo deegaanada SSC Khaatumo. Tallaabadaasi oo dab ku sii shiday xiisada ka dhex xaluusan SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland, taasi oo xargaha goosatay. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay zaa'ideen, islamarkaana halkaasi ay maangal tahay in dhinacyadu ay isku fuudsaraan. Sarkaal sare uu hadlayay SSC Khaatumo ayaa hoosta ka xariiqay in ujeedka ugu muhiimsan ee ay halkaasi u tageen ay tahay inay kor joogteeyaan waxaa ka soconaya deegaanadooda, islamarkaana aysan ahayn inay daandaansadaan Puntland oo ay u arkaan garab markaasi siyaasadeed oo ay haystaan. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay Puntland in iyadu ay maagayso SSC Khaatumo, islamarkaana SSC Khaatumo iyadu ay markaasi qorshaheeda ku jirin in Puntland ay la dagaasho. Waxaa halkaasi ka soconaya ayaa looga yeeray in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hubaysan ay yihiin, islamarkaana ay iska soo horjeedaan. Puntland waxa ay ugu yeertay ciidamada SSC Khaatumo ee halkaasi yimid maleeshiya beleed halkaasi soo gaaray oo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada Puntland. Waxaana wasiirka warfaafinta uu sheegay inay iska caabin doonaan dhaqdhaqaaq weliba uu halkaasi ka jira. Arrinta ayaa ka daroo dibi dhal noqotay markii Somaliland ay ciidamo soo dhoobtay halka loo yaqaano Og, halkaasi oo ay hore isku horfadhiyeen ciidamo ka marqaata.
SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in dagaaladu ay xogeysteen. Markana waxaa maangal ah in SSC Khaatumo dagaalkama dambeysihii ay ku soo qaadaan Somaliland. Tallaabada markaasi Somaliland ay ku doonaysa inay weerarka uga soo qaado SSC Khaatumo waxay u muuqanaysaa tallaabadan mid guud ahaanba dhinacyadu weerar laba geesoodahii ay uga soo qaadayaan SSC Khaatumo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay, islamarkaana laga dhigay maamul madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadani si weyn ay uga caraysan yihiin maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, dhaqdhaqaaqyo ciidanna durba ay halkaasi ka aluusayaan. Shaxda oo ka tirsan Highland ayaa la tilmaamayaa in dhinacyadu ay isku food saarayaan, islamarkaana halkaasi abaabul xoogan oo dhinac weliba leh halkaasi uu ka jiro. Isimada labada dhinac ayaa si weyn uga digaya in markaasi dhiig uu ku daato halkaasi, dadkuna ay yihiin dad walaala ah, lana xaliyo waxa khilaafaada ee halkaasi ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu ay sii xoogaysan karta, islamarkaana ay ciidamadu maangal tahay inay isfuudsaraan. Lama sooga halka ay saldhigan doonto. Wararkeenna ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana mucaaradka ayaa shir xasaasi ah hadda waxa ugu furmay Hotel Jaziira oo ku yaala gudaha caasimadda, gaar ahaan eelboorka caasimadda. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeya ay wadeen mucaaradka, markana ay isugu tageen gudaha eelboorka caasimadda, gaar ahaan Hotel Jaziira. Waxaana la tilmaamayaa shir aan loo kala kicin ilaa iyo galabta inuu u socday xubnaha mucaaradka, waxaana ay gorfaynayaan sida laga yeelayo dhaqdhaqaaqyada dowladda ee wado, kuwaasi oo ku geedaaman guud ahaanba xubnaha mucaaradka iyo sida dowladdu ay u afjigayso xubnaha mucaaradka iyo saxaafadda. Waxaana hoosta ay ka xariiqeen in muhiimad gooni ay u leedahay inay qaadaan tallaabooyin waaweyn si loo hakiyo dhaqdhaqaaqyada militari ee dowladdu ay wado. Waxaa la tilmaamayaa in shirkan xasaasi uu yahay, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno siyaasiyiina oo jilib culus ah, kuwaasina ay si weyn u gorfaynayaan tallaabooyinka la gudboon haddii dowladdu ay qaado tallaabooyin militari. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu si weyn ay isaga dhaadhicinayaan waxa markaasi la qaadayo iyo sida laga yeelayo iyo tallaabooyinka ugu mudan ee markaasi ay qaadayaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabooyin xoogan oo markaasi ka dhana xubnaha mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamayaa inay ka dambeeyeen ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in la qaadi doono tallaabooyin ay mahdin doonin. Wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaana si cad waxa ay u sheegtay inay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin haddii markaasi ay qaadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ciidamo ay uga soo gelayaan gudaha caasimadda. Waxaana wasaaradda difaaca ay hoosta ka xariiqday in la xakameyn doono dhaqdhaqaaqyada militari ee ay mucaaradku wadaan. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya in guud ahaanba aan la aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan mucaaradka iyo ciidamada ay sitaan. Waxaana uu sheegay inaan la aqbali haynin tiro kooban ka badan inay wataan ciidan ahaan, ayna qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo aysan markaasi mucaaradka kasoo kabsan doonin. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa hanjabaado culus oo hawada laysu marinayo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in mucaaradka hadda ay ka arrinsanayaan sida laga yeelayo iyo tallaabooyinka la gudboon inay qaadaan, maadaama mudaxileedka madaxweynuhu uu wax yar ka harsan yahay, iyaguna ay doonayaan in abaabul xoogan ay sameeyaan si markaasi loo saxo xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si weyn maalmihii ugu dambeeya ay uga digayeen xubnaha mucaaradka iyo awood tuxsiga dowladda ay wado, waxayna hoosta ka xariiqeen inay qaadi doonaan tallaabooyin culculus oo ay markaasi ujeedkoodu uu yahay in guud ahaanba la hakiyo waxyaabaha dowladdu ay doonaysa in guud ahaanba ay iskeedu samaysato. Lama sooga tallaabooyinkan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaan markan kusii siqayna. Aanu eegno dhanka iyo wasaaradda difaaca Soomaaliya oo shir xasaasi ah hadda uu ka soconaya. Waxaana la tilmaamaya shirkan inuu u dhexeeyo taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka difaaca dalka, xubno kale oo saraakiil ah oo ka tirsan laamaha ammaanka dalka. Waxaana la tilmaamayaa in lagu gorfeeyey shirkaasi guud ahaanba sida laga yeelayo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya caasimadda iyo dagaalkama dambeesa oo Al-Shabaab lagu qaadayo. Waxaana la isla qaatay in ugu dambeyntii duulaan cad lagu qaado guud ahaanba deegaanada Al-Shabaabku ay ku sugan yihiin, laguna horumara magaalooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masjid Cali Guduud, halkaasi oo xeelado dagaal uu ku sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya inay uga soo baxeen ciidamadu, markana ay qaadi doonaan tallaabooyin culculus oo markaasi jilbaha dhulka looga aasayo Al-Shabaab, ayna guud ahaanba kala wareegi doonaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan dalka. Diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladaha Maraykanka, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa guud ahaan ka qayb qaadanaya Tallaabooyinka lagu weerarayo Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa dagaalkama dambeesahi inay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya kadib shir xasaasi ah uu hadda kusoo idlaaday xarunta wasaaradda difaaca dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi dhinacyadu ay ku gorfeeyeen in guud ahaanba xubnaha mucaaradka ahi iyaguna la afjiga, sidoo kalena ay ku biiraan dagaalka ka dhankay Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale ciidamada dadka deegaanka la qalabaynayo, islamarkaana la qaramaynayo, ayna ka mid noqonayaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo kama dambeysa uu markaasi Al-Shabaab lagu qaadayo loogana saarayo deegaana iyo degmooyin ka tirsan dalka. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Gudahaan intaas ayaan kusoo miraya doodayaal war waxaanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.